Dhallinyaradiinan maskax cusub baa sidaan. Maskaxdaa cusub waxa yaraanu idin afka idiin gelino, waxaan rabnaa inaad jidhkoo dhan gaadhsiisaan oo aad liqdaan oo aad keentaan fikrado cusub oo la xidhiidha, matalan tijaabooyinka ay tusi doono, wax la xidhiidha inaad keentaan oo tidhahdaan taa keentaan nana tan hoo. Idinkaa laydinka sugaya. Waa mahadsantiin.
Waxaanu maanta halkan aynu u fadhinaa oo halkan hoolkan inaga fadhiya macalimiinta dugsiyada sare ee dalka ka dhiga science subjectska, khaasatan biologyga iyo chemistryga. Barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan ku tababarno macalimiintaasi practical experimentska amba tijaabooyinka gacanta laga qabanayo ee labka lagu qabanayo ee ku jira syllabuskeenna qalabkeedii inaanu ku tababarno. Oo macalimiinteedu waa macalimiin marka horeba trainingna dugsiyada sare dhigta oo shahaadooyin digriya wada sidata, laakiin qalabyadii aan ku diyaarsanayn iskuulladeenna inay jaamacaddu labkeeda weyn amba main laboratoryga Jaamacadda Hargeysa aan uga faa'iideyno. Tababaro yaroo kooban oo ka mid ah kuwii community service programmeska amba adeega bulshadeenu qaban jirnay mid ka mida weeye kani. Waxaanu ku tala gashannahay inaanu tayeynta waxbarashada dalka ka qayb qaadanno, wax walahoo qalab iyo aqoontaale Jaamacadda Hargeysana aanu ku celino education sectorska amba goobaheeda waxbarashada dalka, taasi oo noqonaysa saddexda pillar ee jaamacaduhu ay qabtaan: researchkii, community servicekii iyo teachingkii.
Halkan maanta waxaan ka furaynaa 120 macalin oo ka mid ah macalimiinta dugsiyada sare ee gobolka Maroodijeex. Waxaa dhigta gaar ahaan maadada sayniska. Tijaabooyin barnaamij la magacbaxay in loogu sameeyo science lab experimentka, tijaabooyinka lagu tababaro sidii ay lababka dugsiyada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, ay macalimiintaasi markay bartan tababarka ku qaataan ay ardayda u sameyn lahaayeen maadooyinka sayniska sida biologyga, chemistryga, physicska, full experiment, tijaabooyin wax ku ool ah oo ardayga anfaca. Waxaa idinkula dardaarmayaa macalimiinta tababarkan qaadan doonta, markay tababarkan dhammaystaan oo ay ka faa'iidaystaan, inay shaqadooda ku dabaqaan maalinlaha ah oo ardayda ay tusaan casharada practicalka ah everyday. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka Jaamacadda Hargeysa.
Macallimiintaasi waxaan jecelahay saa lagu dardaaray cilmigaa markay ka faa'iidaystaan inay iyaguna ardaydii ay uga faa'iideeyaan. Macallinku subjectgiisa marka uu marka horeba dhigayo dee uu ku tababaran yahay, laakiin waxa weeye iminkana waa xirfad dheeraada oo loo sii kordhiyey oo ah in uu subjectgii chemistrygii, biologygii, physicskii inaanu soconayn isagoo theory keliya ah. Marka waxaanu soo saari doonaa insha Allah wareegtooyin aanu ku xoojinayno in macallimiintu ay subjectska u kala qaybiyaan qaab laboratoryga ah iyo qaar waxa weeyaan ah in classka lagu siiyo theory. Marka waxaana jecelahay maamulka dugsiyadu inay iyaguna ay ka faa'iideeyaan oo macallimiinta marka hore soo xulayaan ay noqdaan macallimiin rasmi ah oo dugsiga dhiga oo subjectgaana ka dhiga, si aanu inooga khasaarin tababarkaasi.
Kolley dee tababarku tababar aad muhiim u ah weeyi, aynu muddo badan raadinaynay, aynu muddo badan u baahnayn. Waxaynu dhignaayna inta u badan iskuullada labka xataa hadduu yaallo, waxaa jira in aynaan maxaa yahdaanay fursadda aynaan siin maxaa yahdaan ardayda. Waxaan rajeynayaa markaynu qaadano tababarka wixii ka dambeeya, hadduu Eebba qadaro, inaynu uga faa'iideyn doono ardayda iyo generationka aynu rabno inaynu soo kicinno. Innaga laftigeegana wacyigeena iyo ogaalkeena wax badan ka bedeli doona.
Macallimiinta rag iyo dumarba, dhallinyarada waa aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa muggii aqoontaa dhex joogtaan, waxaa fadhidaan muraayadii qaranka. Runtii intiina badan kolley inaad Jaamacadda Hargeysa ka baxday waa aad baan u quudaraynayaa, laakiin maxaan ku rahdaay, hawshan iyadii waa hawl aad iyo aada u muhiima. Dee kolley wixii tala ah ee aad soo kordhisana wuxuunbaa runtii aada la soo xidhiidhi doontaan sidaad iminkaba usoo wada xidhiidheen kulliyadda, maxaan ku rahday, waxbarashada ee soo qabanqaabisay kulankan.
Educationku waa meelaha laga haga dunida. Meesha dunida laga hagaa waa haddaan haysanin macallin tababaran wax soo saara, dee dhakhtar la heli maayo.
Oo injineer la heli maayo, oo pilot la heli maayo, oo kan badda wax kaxeeya seamanka la heli maayo. Waxaasoo dhan macallin baa soo saaray, taan macallin farta u qabanin. Sida awgeed facultyga educationka ama kulliyadda educationku waa kulliyaadka ugu muhiimsan dunida, jaamacadaha caalamka, waana kulliyadda loogu warfuro wax allaayo waxaa la dhiganayo ee ilaa heer jaamacada la dhiganayo ee ilaa iyo KG la dhiganayo. Waxa asal u ah waa education. Haddaanu education dad tababare oo macalinimo ku tababaray aanay wahagahayn, wax allaale wax jiraa ma jiraan, waa qaloocanayanu. Macallinkana mar walba la tababaro in la aragto macalinka haddii yidhaahdo injineer baan ka baxay maanta, laakiin waxaa noqonaya doonaya injineerkii macallin ku noqdo, kulliyadda education ku tegaya, wuxuu baranayaa si loo gudbin lahaa ardayda, loo gaarsiin lahaa macluumaadka hayso. Haddaba waxaad haysaba aad qofku u sheegi karin, taasina waa waana jiraan macallimiin dad badan oo maanta arrintaa aan soo marin oo sidaa dadka wax u sheega dee waxa uu sheegi karaa. Taasina ilmihii intuu jeexdo waxaa laga rabaa qofka educationka intuu maskaxdii kala jeexo ilmaha, qof walba intuu madaxa u kala jeexo inuu wax ugu shubo oo qofkaas u dhaqaaqa. Markaa